Waxaa weli xiisad colaadeed ay ka taagan tahay deegaanada Qorlugud iyo sidoo kale Shangeed oo ka tirsan gobolka Togdheer, halkaasi oo ay isku hayaan ciidamo ka kala tirsan beelo wadaaga halkaasi. Dagaalkan oo ka bilowday sida la sheegay qof xoolo dhaqato ah oo lagu dilay deegaanka Qorlugud ayaa ballaaratay, waxayna gaartay heer ay beelaha halkaasi wadadega dagaal culus oo ku dhex maro maalmihii lasoo dhaafay deegaanadaasi. Khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi ayaa aad u kordhay, waxaana jira dhimasho iyo dhaawacyo fara badan oo kala gaaray labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamaysa. Ciidamada ka kala tirsan labada maleeshiya beeleed ee isku haya deegaanadaasi ayaa waxaa midba midka kale uu ku eedeynayaa in isaga uu dagaalka ka bilowday markii hore. Waxaa is soo taraya baaqyada aqoon-yahanka iyo sidoo kale garaadyada labada dhinac ay u jeedinayaan labada maleeshiya beeleed ee walaalaha ah ee isku haya deegaanada Qorlugud iyo Shangeed oo ka tirsan gobolka Togdheer ee Somaliland. Dhinaca kale, waxaa xiisada colaadeed oo la xiriirta xiisadan hadda ka taagan gobolka Togdheer laga soo warinayaa degmada Buuhoodle ee gobolka Togdheer, waxaana lasoo warinayaa in hadda halkaasi ay ka socoto hub uruursi labada dhinac ay isku hub uruursanayaan. Xaaladda deegaanadan ayaa degan saacadihii lasoo dhaafay, waxaase jira in ciidamada labada dhinac uu soo gaarayo gurmadyo kala duwan oo garab ah u noqonaya midba midka kale. Nabadoonada iyo sidoo kale cuqaashta labada beel ayaa warbaahinta waxa ay ka jeediyeen nabadda waarta oo labada dhinac ay ku wada degnaadaan deegaanada ay wada degan yihiin. Sidoo kale Somaliland iyo maamulka kumeel gaarka ah ee SSC Khaatumo ayaa waxa uu midba midka kale ku eedeeyey in isaga uu dagaalka ka dambeeyo. Somaliland ayaa waxa ay sheegtay in dagaalkan ay ka dambeyso dowladda federaalk ee Soomaaliya, waa sida ay hadalka u dhigeen. Lama oga khasaaraha rasmiga ah, tirada dhaawacyada iyo dhimashada inta uu la egyahay, balse waxaa muuqaalo qabsaday baraha bulshada maalmihii lasoo dhaafay ay muujinayeen meydad tiro badan iyo sidoo kale dhaawacyada raggii dagaalamayay oo la kala geeyay deegaanada Qorlugud iyo sidoo kale Buuhoodle iyo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.